Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon ciidamo lagu tababaray gobolka Mudug oo lagu wareejiyay maamulka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunnah garabka maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka dalka loogu xoreynaya Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo sheegay caqabadaha ka jira gobolka Gedo. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo walaac ka muujiyay duqeynta Israa'iil ay u geysanaysa shacabka reer Falastiin. Haddii aan ku bilaawno, ciidamo lagu tababaray gobolka Mudug oo lagu wareejiyey maamulka Galmudug si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamo horleh oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa maanta lagu soo bandhigay deegaanka Xinlabi oo hoostaga gobolka Mudug, halkaasi oo weli ay ka socdaan dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo ah kuwa deegaanka lagu aas-aasay kana mid noqonaya macawisleyda gobolka Mudug ayaa lagu wareejiyay dowlad goboleedka Galmudug kadib munaasabad ka dhacday deegaanka Xiinlabi ee gobolkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ayaa la wareegay ciidamadan, wuxuuna ku wareejiyey maamulka iyo shacabka Xiinlabi. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in diyaarinta ciidamadani ay kusoo aaday xili loo baahnaa ayna ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan goobta ayaa ciidamada kula dardaarmay xureynta deegaanada weli ku maqan gacanta Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dulqaadi doonaan dhibaatada ay kooxda ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Deegaanada Galmudug ayaa haatan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo macawisleeda, kuwaasi oo dhulal ballaaran looga xoreeyay Al-Shabaab oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ayaa haatan weli waxaa ka soconaya dagaal toos oo ujeedkoodu yahay in dalka looga sifeeyo Al-Shabaab, waxaana haatan lagu gudagalayaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Culimada Ahlu Sunnah garabka maamulka Koonfur Galbeed oo shir ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan xoreynta maamulka Koonfur Galbeed. Ahlu Sunnada Koonfur Galbeed ayaa shirka waxay kasoo saartay go-aano culculus oo ku aadan oo la filaya inay dhowaan ka bilaabo doonaan saddexda gobol ee ka kooban tahay maamulka Koonfur Galbeed. Bayaan kasoo baxay shirka ayaa waxaa lagu sheegay in Ahlu Sunna ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada dagaalkaasi, waxa ayna hogaamin doontaa howlgalada xureynta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa ugu baaqday dadka deegaanka iyo maamulka Koonfur Galbeed inay u mudoobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si looga saaro maamulkaasi. Dambeyntii Ahlu Sunna ayaa dowladda dhexe ka dalbatay inay ku garab istaagto halganka ay rabto inay uga xureyso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba maalmaha soo socda ayaa la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowdo Koonfur Galbeed, waxaana haatan soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo sheegay caqabadaha ka jira gobolka Gedo ee maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhibaatooyinka ka jira gobolka Gedo kasoo saaray laba qodob uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajir ah wax loogu qabto. Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaaciyey in caqabada ugu weyn ee loo baahan yahay in la xaliyo ay tahay dhibaatooyinka ka jira dhinaca nabadgelyada, maadaama dalka uu galay xaalad dagaal iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Dhowr jeer ayuu sheegay in ciidamada ay fuliyeen howlgallo looga soo horjeeday kooxda Al-Shabaab, wuxuuna xusay inay dhaceen weeraro lagu qaaday qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo, balse dadaalkeedu uu yahay in adkeynta nabadgelyada. Qodobka labaad ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu xusay ayaa ah waa arrimaha la xiriira daadadka roobabka deerta oo saameyn taban ku reebay dadka ku nool degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhanka kala sheegay in arrimaha dib u heshiisiinta xoogga ay saarayaan, maadaama muddo dheer gacanta dowlad goboleedka uu ka maqan yahay gobolka Gedo. Dib u heshiisiinta ayuu sheegay in xoogga ay saarayaan sidii bulshada looga turxan bixin lahaa tabashooyinka siyaasadeed ee ka qabto, loona degdego dhismaha golaha deegaanka si loo saldhiga arrimaha doorashooyinka. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha blimkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon ee warka kooban. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa qayladhaan u dhameeyay duqeynta Israa'iil ee ku beegsanaysa gaadiidka gurmadka degdega ee ku sugnaa magaalada Qasa, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Xogayaha ayaa sheegay inuu la xanuunsanayo duqeyntaasi saameynta daran dhalisay, maadaama dad badan oo rayid ah Oo rabay in gurmad mar kale loo sameeyo ay la kulmeen mashaqo kale oo galaafatay noloshooda. Xogaye ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay xal waara oo lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil si loo soo gabagabeeyo dhibaatooyinka xoogan ee ka muuqda iyo kuwa dahaaran ee ka taagan, waa sida uu hadalka u dhigay. Hay'adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in si bareer ah loo beegsaday gaadiidka gurmadka degdega ah ee dadka dhaawacyada daran lagu waday, kuwaasi oo qaarkood noqday kuwo dhintay iyo kuwa uu dhaawac kale uu soo gaaray. Guud ahaantaasa kusoo gabagabeynaya warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan.